Maalmahan waxaa Soomaaliya iyo Afrika badankeeda laga xuseeyey 16 maalmood oo looga hadlayey tacadiga dumarka ka dhankaa, soo ma ahayn? Arrimaha noocaas waxaa i damqaya inaan dhaho innaga oo islaana in waxaa la yidhaahdo arrimaha la xuso waa dhib innaga dhexdeenna ka jidha oo xagga diinta. Waxa innagana looku talagalay oo diinteenna inaan ku dhaqanno ah baan dhinac ka mara. Saa waxaa timid in nin gaala inoo yeesho xuquuqdii aasaaska ahaa oo nala baray 1400 iyo siyaada ka hor nabigeena calayhi salaatu wasalaam diinta lagu soo dejiyey ay inoo caddaysay. Wixiiba annaga maanta waxaa noo sheegaya United Nation iyo ururo u dooda xuquuqda aadanaha. Arrintaasna hadhowta ma dhib la'a oo waxaa imaanaysa qof bini aadana markuu qof kale u yimaado wuxuu ula imaanayaa wuxuusan aqoon. Waa sax dumarka iyo xuquuqdooda in laga hadlo, waa sax, laakiin qofkaana wuxuu kuu keenayaa wax kale uu kuu keenaya. Marka dayaca dhexdeenna ka jiraa wuxuu keenay marka koowaad dumarkeennii inaan dayacno, marka labaadna inaan waxaa la yidhahda ay inoo soo jiidaan dhaqamo aanan lahayn oo hadhowta dumarkii nala ku diro oo la dhaho waxa la yidhaahdo meeshaan waxaa taqaaniin baan u malaynaya maalmaha ayaamahan dambe weligii ma maqasheen waagi hore gabar marka la kufsado cidna ma sheeg sheegi jirin. Macnaheedu taas ma ahan in gabadha lagu xadgudbayo, ee waxaa meesha ku jira oo muhiim ahaa gabadha sharafteeda inaan lagu sii xadgudbin. Oo qofkii haddii maanta dad badan wax ka maqlaan, ceebtiisa maqlaan, iyo hadday dad yar maqlaan, waa kala labo sharaftiisa dhaawaca gaaray. Laakiin maanta gabadhii la kufsado waxaa u yeeraya urur baa u yeeraya. Ururku wuxuu leeyahay xaafadiinnii iyo dadkiinnii iyo waa loogu dayacay, soo maahan? Haa, annaga waxaan kaa wareysanaynaa meel adduunkaa loo bandhigayaa, adigana waa lagu dhoofinaya, ama waxaa la yidhahdaa waxaas kalaa lagu siinaya. Gabadh markaa sharafteedii bay gadanaysaa, soo ma garan? Sharafteedii bay gadanaysaa oo waxay ka gadanaysaa dad kale. Markaas waxaasoo dhan xalkoodu hal wax weeye, inaan diinteenna ku dhaqno.